Marka si fiican dhegihiina ii siiya. Zamanka iyo dadka iyo makaanka, saddexda qofku hadduu eego, quus bay ku ridayaan, quusasho, waa quusan. Laakiin qofka muslimku saddexdaa midnama eego, ogow. Zamankan haddaad eegtid, zamanku waxa uu ku leeyahay diin inaad ku dhaqantaa oo diintaada muslimka aad haysataa oo diintaada aad barataa oo diintaada aad ka shaqaysaa. Zamanku waxa uu ku leeyahay way adag tahay. Mujtamacaad dhex joogta markaad eegtana, mujtamacii waxa uu ku leeyahay diin may, may diin may, halka diin kama soconayse, qof walba waa xor buu leeyahay, wuxuu doona ha sameeyo. Waddankaad joogta waddan islaama ma aha, oo waayo masaajidadii arki maysid, adin maqli maysid, ma arkaysid Ilahay dadku xasuusiya. Inta badan meeshaad martaba waxaad arkaysaa wax Ilahay ka cadhaysan oo iimaanka dhaawacaya baad arkaysaa. Saddexdaa marku hadduu qofku eego, waxaa la yidhaha qofku quus bay ku ridaysaa, quus. Saddexdaa qofka muslimku ma eego. Meel fiican ayaan joogaayo diinta islaamka waa qabsanayaan, ha eegin. Hataa meel wanaagsan qofku hadduu ku nool yahay, waa inuu qofku diintiisu ay ka noqotaa caqiida iyo iimaan, waa inay ka noqotaa, inay ka noqon maaragtana mujtamacu dhex joogo. Xasanulbasri, Allah u naxariiste, ayaa inan dhalinyaro ardaydiisa kamid ahaa warqad u dhiibay. Wuxuu warqadda waa dardaaran baa kugu qoree, dardaarankaasi waa afar kelmadood, afartaa kelmadood 4000 oo kelmadood oo dardaaran ah way kaaga qiimo badan tahay afartaa, dhegeysa buu yidhi, oo si fiican afartaa masale u fahmay. Meel fiican baan joogaayo lumi maayo, haystihi buu yidhi. Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay jannadu geliyey isagii xaaskiisii. Jannada meel ka fiicani ma jirto. Nebi Aadan iyo xaaskiisa jannada lagu dhex ikhtibaaray, imtixaankiina way ku dhaceen, jannadiina waa laga soo saaray buu. Caabid baan ahay oo cibaado badan baan leehayna oo aanu ma lumaayo, haysihine, waayo Ibliis cid ka cibaado badnayd ma jirin. Meel samada ku taallo Ilaahay uusan ku caabudin Ibliis ma jirin baa la yidhi. Haddana waa la ikhtibaaro, waxaa lagu imtixaamay Aadam sujuuddiisii baa lagu imtixaamay, uu ka dhaga adeegay. Isagana halkaa imtixaanka uu ku dhacay, dana jannadii Ilahay waa laga soo dhex saaray iyo naxariistii baa laga soo dheereeyey, isagana rajiim baa laga dhigay. Cilmi baan leeyahay oo meel fiican aqoon diineed baan leeyahay oo anu ma lumayo, oo diinta islaamka waa naqaanaayo, ma lumayo oo waxba mujtamacan iga qaadi maayo, ha isdhihin. Balcam binu Baacuraa ninka la ohan jiray, nin reer Bani Israa'iil buu ahaa. Ninkaasi nin ismullahi alacdamka, magaca weyne Ilaahay lagu alla baryo ee ciddii Ilaahay ku barida Ilaahay ducada uu ka aqbalo ayuu ninkaasi yaqaanay baa la yidhi. Maca dalika haddana Ilahay waa imtixaanay isagana, leanna diintii qalbigiisa Ilahay waa ka dhex saaray. Dad fiican baan la joogaayo, culamo iyo ducaad iyo awliya iyaa dhex joogaayo, ma lumaayo, iyo reer awliya ka soo jeedaayo, ma lumaayo, ha iscunin buu ka yidhi. Nabi Maxamed calayhi salaam cid ka fadli badan adduunka ma soo marin. Munaafiqiintii iyo mushrikiintii nabiga hadalkiisa wacdigiisa maqli jirtay intooda badan gaalnimay ku dhintay buu yidhi. Agjoogay nabiga agjoogay waxba matay buu ka yidhi. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa, dhegaysta haweenow yaragow, waa inuu qofka muslimka u noqdaa qof mar walba cabsoonayo, Ilahay ka cabsoonayo, qof mar walba Ilahay cilaaqada waa inaad ahaataa, xidhiidh Ilahay la yeelo. Waa inaad ogaataa adduunkan waa daarul ikhtibaar weeyaan, daarul ikhtibaar baad ku jirtaa, imtixaan baa kugu socda. Awlaadaada lagugu imtixaami, gabadha ninkeeda lagu imtixaami karaa, ninka xaaskiisa lagu imtixaami, meeshaad joogtaa lagugu imtixaami, dadkaa dhex joogtaa lagugu imtixaami. Waa inaad noqotaa qof muslima oo soo jeeda oo aanan hurdin oo mar walba Ilahay amarkiisa usoo jeeda, waa inaad ahaataa laga doonaya. Dhulkan dadkeenu ay yimaadeen dad badan oo muslimiin naga soo horreeyey, daadka ayaa qaado, daadka ayaa la tegey. Innanka dhawaan baan imana dhulkan, waxaad timaadeen dad isku waddan ma nihin runtii, isku kalar ma nihin, isku midab ma nihin, isku luqana ma nihin, isku diin ma nihin, isku dabeecad, isku dhaqana ma nihin. Ogow. Sidee marka aad ula jaan qaadi? Waxaad ula jaan qaadaysaa waxa weeyaan, waa inaad ogaataa waxaad ku badbaadaysaa adigu xadhigga Ilaahay qabso. Wactasimuu bixabli Illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilahay qofku hadduu qabsado ma lumayo, ogow. Oo Nabigu alayhi salatu wasalaam waa kii lahaa, Qur'aanku waa xadhigga Ilaahay, xadhigga darafkiisa Ilahay baa idiin soo dhaadhiciyey, qabsada buu Nabigu yidhi. Xadhigga dhinaciisii kalena Ilahay baa haya qabso buu yidhi. Hadduu qofku diintiisa uu qabsado, uu dadka eegin, uu zamanka eegin, uu dalkan u eegin, uu eego maaragtaan xadhigga Ilahay baan haysta anigu, oo yaa ku dayanaya? Abubakar baan ku dayanaya, Cumar baan ku dayanaya, oo gabadha muslimadda ayay ku dayanaysaa, Asiyaa ku dayanaya, Maryam Albatuul baan ku dayanaya, Umu Sulaym baan ku dayanaya, Umu Salama ku dayanaya radia Allahu canha. Nacam, dadkaasaan ku dayanayna. Dadkee? Waa dadka Ilaahay adduunka iyaga oo jooga Ilaahay uu raalliga uu ka noqday. Waa dadka islaamnimadu wax waliba ay kala weynayd, awlaaddooda islaamnimada, awlaaddoodii islaamka, islaamkaa weynaa, awlaad islaamnimada iyo naftooda, naftooda islaamnimada ayaa kala qiimo badnayd.